Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiisaha, bisha February ay sii geliso 23 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gaadhay meel halisa iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay xasuuqa iyo guud ahaan dhibaatooyin ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood oo ay eed culus u jeedisay qaybo ka mid ah kooxaha ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood, iyo Somaliland oo war soo saartay ayaan eegi doonaa, iyo weliba waddanka Mareykanka oo la sheegay inuu hanjabaad culus duldhigay kooxaha ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaana Somaliland, sida wararku ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, iyo weliba warbixin khaldan oo la sheegay in loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Buuq iyo sawaxan fara badan oo ka taagan gudaha dhismaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo cidda isku haysata ayaan eegi doonaa. Hay-addaasi nabad sugidda oo bilihii lasoo dhaafay oo buuq dhexda kaga jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casili doono agaasimaha ama taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan qarsoodi ah la qaatay mid ka mid ah madaxda Carbeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay weli qasan tahay, islamarkaana Somaliland ay sheegtay inay magaaladaasi kula dagaalamayso kooxo nabaddiida ama argagixiso ah oo maalintii 17aad magaaladaasi rabshado iyo dagaallo aad u xoog badan ay ka dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen, ayaa weli waxaa soo taraya baaqyada kala duwan ee ka imanaya dunida iyo geeska Afrika iyo Soomaalidaba ee loogu baaqaya dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood inay dagaalka joojiyaan. Balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in xaalka magaalada Laascaanood uu faraha kasii baxayo, islamarkaana dhinacyadu ay isku ballansanayaan dagaal aad u culus oo midba midka kale uu ku maqoonin doono sidii uu magaalada gacanta ugu dhigi lahaa maalmaha soo socda. Somaliland ayaa la sheegay in haatan ay u muuqato in ay kasii quusanayso wadahadal nabadeed oo lagu xaliyo khilaafka magaaladaasi Laascaanood ka taagan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dagaalkii maanta dhacay ayaa la sheegay inuu khasaaro ballaadhan geystay, islamarkaana ay dad shacab ah ku waxyeeloobeen kadib markii la sheegay in hubka culus ee la isweydaarsanayo uu waxyeeleeyay magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa xaalka magaalada Laascaanood war ka soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaase ay u muuqatay warbixinta ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mid dhinac ka raran, sida dadka qaar ay tilmaamayeen, taasi oo ay ku cambaareynayeen dhibaatooyin kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood ka dhacay, iyagoo ku eedeynaya in ay dhibaatooyinkaasi ka dambeyso Somaliland. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee Somaliland hogaaminaya lagu soo rogay cunaqabatayn dhanka dhaqdhaqaaqa iyo weliba maaliyadda, waxaana dadka qaar ay soo dhigayeen magacyada dad caan ah oo Somaliland ka arrimiya, kuwaas oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo weliba rag kale oo ay ka mid ahaayeen laba wiil oo u dhalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in iyaga laftooda lagu soo rogay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqaba ah. Arrimahaas inkasta oo aan la hubin ilaa iyo haatanna aanay jirin cid caddaynayso xogtaasi, haddana waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin dhiigga ku daadanaya magaaladaasi Laascaanood, loona baahan yahay in dhinacyadu ay wadahadal nabadeed ku xaliyaan khilaafka magaaladaasi ka taagan bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegay in uu warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya u fadhiya halkaasi, islamarkaana uu safiirku la wadaagay dhibaatooyin ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Kiki Gbeho, ayaa waxay golaha ka sheegtay in tan iyo fadhigii ugu dambeeyay ee Soomaaliya laga yeeshay bishii Sebtembar ee sanadkii hore, dowladda federaalk Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka sameysay ku guuleysiga arrimaha muhiimka ah ee qaranka, inkastoo caqabado badan ay jiraan. Waxay ammaan kala dullacday guud ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda inkastoo ay caqabado badan jireen, haddana waxa ay ka sameysay horumar la taaban karo joogteynta wada shaqeyn dhow oo ay la yeelato dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, guulo laga gaadhay dagaalka lagula jiro kooxda Shabaabka, iyo weliba Soomaaliya oo weli ku socota wadadii lagu dhammaystiri lahaa hanaanka deyn cafinta ee sanadda 2024-ka, ayay tidhi Kiki. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu abuurmay jawi wax ku ool ah oo Soomaaliya u horseedi kara nabad iyo horumar. Horumarka ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu abuuray jawi wax ku ool ah.
Si loo suurtageliyo horumarka laga gaaray kusii socoshada ajendaha dowlad dhisidda. Udub dhexaadka ajenduhu waa dhamaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka oo loo dhan yahay guud ahaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida, la iskuna raacsan yahay, ayay Kiki u sheegtay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mudane Madaxweyne, xubnaha sharafta leh ee Golaha Ammaanka, waad ku mahadsantihiin fursadda aad i siiseen si xaaladda Soomaaliya fadhigan aan ugaga hadalno, islamarkaana aan idinku soo bandhigo guud ahaan dhibaatooyinka iyo horumarka ay Soomaalidu gaadhay. Aragtida haweenka, nabadda iyo amniga ayaa laga sameeyey horumar ballaaran, ayay tiri Kiki. Waxaan ku faraxsanahay in aan sidaasi sameeyo iyada oo ay wehelinayaan ergeyga gaarka ah ee dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika, Ambassador Souf Maxamed Al Amiin, oo aan wada shaqayn dhow la leeyahay, iyo weliba agaasimaha fulinta ee UN Women, Mrs Sima, ayay sidaasi u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tan iyo kalfadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Soomaaliya 7dii Sebtembar ee sanadkii hore, dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo caqabado badan ay jireen, waxay horumar la taaban kara ka sameysay horumarinta waxyaabaha mudnaanta u leh qaranka. Wada shaqayn dhowna waxay la yeelatay guud ahaan dowladaha xubnaha ka ah, ayay u sheegtay. Dhinaca kale, waxaa shirkaasi lagu soo hadal qaaday arrinta Laascaanood ka taagan iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka socda oo ay dhinacyada ku dagaalamaya ugu baaqeen in ay joojiyaan dhiigga ku daadanaya magaaladaasi Laascaanood, gargaar deg degana la gaadhsiiyo dadka ku dhibaatoonaya duleedka magaaladaasi Laascaanood ee ka qaxay colaadda ka taagan magaaladaasi muddada dhowrka biloodan ah kusii siqaysa. Golaha Ammaanka ayaa u muuqday in uu si gaar ah u eedeynay dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaana madaafiic la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaaladaasi oo ay dad waxyeele kasoo gaadheen, dadka deegaankuna ay ku eedeeyeen in ay Somaliland soo riday oo madaafiicdaasi ay dhibaato kasoo gaadhay dad shacaba. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho aan la sii shaacin ku jooga caasimadda dalka Imaaraadka ee Abu Dhabi ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan, horumarinta dhinacyada kala duwan ee iskaashiga khaaska ah, dadaalka dhaqaalaha, nabadda iyo weliba deganaanshaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Al Nahyan waxa uu dhigiisa Soomaaliya ku qaabilay carwada iyo shirweynaha difaaca caalamiga ah ee Intex 2022 ama 2022-ka oo haatan ka socda xarunta Abu Dhabi ee bandhigyada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan waxa uu ballanqaaday inay Soomaaliya ka taageeri doonaan wax kasta oo ay dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed si ay u gaadhaan hankooda ku aadan nabad, horumar iyo weliba barwaaqo waarta. Dhanka kale, inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqanayo dalka Imaaraadka Carabta, waxa uu ka qaybgeli doonaa daawashada carwada caalamiga ah ee milatariga ee halkaasi ka dhici doonta ama guud ahaan lagu soo bandhigi doono macadka Abu Dhabi ku yaala oo ay ciidamo militari ah ay ka qayb qaadan doonaan. Bandhiga carwada military ee Intex iyo weliba midda Naftex ee 2023-ka ayaa waxaa ka qaybgelaya 1112 shirkadood oo ka kala socda 59 dowladood, in ka badan 77 wasiiro difaac iyo weliba 79 khubaro military, taliyayaal iyo weliba wufuud military oo ka kala socda 82 wadan, in ka badan iyo 140 shirkado oo ka dhisan wadanka Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi isugu tegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qeyb ka ah dadka lagu casuumay ee ka qaybgelaya. Wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la filayaa inuu gacanta ku dhigi doono ciidamada kasoo laabanaya wadanka Eritrea ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo la filayo inay howlgallo ka fulin doonaan gudaha wadanka Soomaaliya, xoojina doonaan dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dib ugu hanto deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.